Barnaamij halkudhigiisu yahay Qiimee Qofkaaga ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsoomay hoteelhaas ee magaalada Burco. Barnaamijkan oo lagu qiiminaya haldoorka kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey Kamaal Cabdilaahi Cali oo ah guddoomiyaha kooxda Qiimee Qofkaaga oo doorkani lagu xusay magaalada Burco.
Marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay munaasabadan Qiime Awards ama Qiime Qofkaaga. Halkan waxaa idinka muuqda ama boorkan waxaa idinka muuqda mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Waa mas-uuliyiintii ay guddidii aan u saarnay barnaamijka oo ka koobnayd sagaal xubnood oo isugu jirtay qaybaha kala duwan ee bulshada ay soo xuleen. Barnaamijkan waxaan uga jeednay in lagu dhiirigeliyo cid kasta oo ka shaqaysa horumarka bulshada. Waxaa jira dad badan oo bulshada kaalin weyn ugu jira, balse bulshadu aanay aqoon ama aanay ka dharagsanayn. Halkan caawa waxaan idinku hayaa ama aan idinku soo gudbinayaa 36. Markii reer Burco shaandha lagu shubay ee aanu kala nashqadayna, kala shaandhaynay, waxaanu la soo baxnay 36 article ama qof. Waanaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Qiimee Qofkaaga oo caawa ka qabsoomaya magaalada Burco.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin xubno bulshada magac ku leh, kuwaasoo dhammaantoodba ka mid ahaa xubnihii lagu maamuusay sanadkani inay ka qayb qaateen horumarka gobolka Togdheer, kuwaasoo shahaado sharafya ku mutaystay howlkarnimadooda.
Cid kastoo u taagan horumarka gobolka Togdheerna waan garab taaganahay, tankiyuuna waan leeyahay.
Marka ay goobtii yimaadaan, waxaa laga yaabaa markaa shiid ku bilowdaan waa nafley in ay waxa weyaan waanay xanuunsanayaan, inay yidhaahdaan dee nimankan ay waxa weyaan shiidaya ee waxa weeyaan dhagaxii le hana badbaadinin, sidaad wax ugu qabataa way adagtay. Haddaba annagu waxaanu nahay ciidanka dabdamiska oo u badheedhay isagoo dhagaxu ku dhacayo oo bulshadu shiidayso in ay waxa weeyaan ay badbaadiyaan oo ay waxa weeyaan dabka siday ula dagaalami lahaayeen ay farweed qabtaan.
Runtii shirkadda Heeko waa shirkad u taagan horumarinta bulshada dhinac kastay ka noqotaba. Waa shirkadda magaalada aad arkaysaan qurxisay ee nuurka samaysay, waa shirkadda nabadgelyada ka qayb qaadata, waa shirkadda wax kasta oo horumarin oo gobolka laga qabanaya ka qayb qaadata.
Markaynu dadka dhisno ayuu dalku noo dhismayaa. Dadkuna wuxuu noo dhismayaa marka ay dhiirigelin helaan. Dhiirigelin la'aan dadku maxay watay ma dhismaan.
Dhiirigelin iyo muunad mudan in la xuso oo mar walba la dhiirigeliyo. Anigoo ku hadlaya afka Burco Media Group oo loo soo gaabiyo BMG, oo ka mid ah xafiisyada warbaahinta ama hay-adaha warbaahineed ee ugu waaweyn gobolka Togdheer, run ahaantii wuxun baanu diiradda saarnaa oo mar walba naga go'an sida ay warbaahintu u tahay iliilad iyo door muhiim ah oo bulshada ah, in aanu bulshada qaybaheeda u adeegno, dhiirigelinno, soo gudbinno xaqiiqooyinka jira ee nolosha ee taabanaya xag dhaqan dhaqaale.
Anu waxaan ku hadlayaa afka warbaahinta ee Togdheer Media Center. Waa xarunta ugu ballaadhan ee ugu weyn ee ku taalla gobolka Togdheer xagga warbaahinta. Waxay jirtaa muddo 7 sannadooda. Waxay soo saartaa howlihii warbaahinta oo dhan. Waxay shaqo abuur samaysay dhalinyaro aada u tiro badan.
Anigoo ku hadlaya afka ururka horumarinta bulshada, afka iyo dhaqanka suuban ee Sidigmaal, waxaan jecelahay ugu horreyn inaan u mahadnaqo Kamaal Dhuux oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan iyo tiimka kale la shaqaynayaba, oo aan idhaahdo waadna sharafteene, Allaha idin sharfo, Allaha idin karaameeyo.
Waxaan fariinna u dirayaa mar kasta dhallinyarada aan leeyahay, dhallinyaradu waxaa weeyaan maanta mustaqbalkii beritoole. Generationkan inaga horreeya maanta riyadoodii way rumeeyeen, waxay sii hiigsanayaan next step ama levelkii kale noloshooda. Inagu weli maynu gaadhin levelkii u horreeyay nolosheenna. Marka waxaa weeyaan mar kasta inaan u dadaalno inaynu wax baranno, aqoon korsanno, xadaarad korsanno, aanu horumarino nafteenna marka hore.
Waxaan u arkaa anugu inay hawl culus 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 soo qabteen. Halkan waxaa soo istaagay dhammaantood, intii halkan soo istaagtay ee ka hadashay dhammaantood waxaa ahaayeen dad mudan oo ay si fiican u soo xuleen. Oo anigaba maanta haddii lagaa soo xul intii ay halkan ay keeneen maanta, runtii waa intii aan soo xullaa gobolka.
Wallaahi haddaa qabyaaladda iska daysaan, nin mas-uuluna waxa ma xumayn karo, nin xildhibaan wax ma xumayn karo, wasiir wax ma xumayn karo. Waxaa qabsanaysaan oo ogaanaysaan inaad dalka leedihiin. Annagu 85 iyo 86 iyo 87 waanu bedelay, Siyaad Barna waanu diray, dhagaxyo waraf waan ku diray wallaahi.
Markaa runtii Bani aadamku tadawur buu sameeyaa, tadawurkaana wuxuu ku sameeyaa marka lagu qiimeeyo waxqabadkiisa. Halkudhigga halkaa ku qoran aad baan u soo dhowaynaynaa. Ciddii xafladdan ka soo shaqaysay, saa u soo nadaamisayna, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Isku soo wada duba, barnaamijkan ayaa ah markii saddexaad ee la qabto.